Dhamaantiin magacayga waa Yamsano Yama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay toddoba sharci oo waddanka Sweden ka hirgeli doona. Toddobadan sharci ayaa si gooni ah ama si toos ah u saameyn doona dadka waddankaneeto ku nool, ajaanib ahaaw ama dadka waddanku dhasha ahaaw, sharcigan wuu ku saameynaya. Intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaa dhammaantiin idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad muuqaalkaygu daawanaysaan, sida wanaagsan aad kanaalkayga subscribe u saaraysaan. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe dheen, hadda dheh. Muuqaalkana sidan ayuu ku bilaabanaya. Sharciga koowaad ah wuxuu yahay in dowladda xaq u yeelanaysa ama hay-adaha nabadgelyada in ay ku dhegeystaan ama teleefonkaaga lagu dhegeysto adigoo aan lagaa shakinin ama wax dembiya ama tuhun kusoo gelin. Xeerkan xeerka ka horeeya wuxuu mamnuucaya in dadka lagu xadgudbo xuquuqdooda ama xorriyadooda, laakiin xeerkan wuxuu meesha ka saarayaa in wax la dhahayo xorriyad aysan jirin oo dowladda haddii ay ku maagto ama ay ku rabto ay ku dhegeysan karto waqti walba iyo goor waliba, iyadoo wax tuhun aan lagugu haynin. Xeerka labaad ayaa wuxuu yahay in la kordhiyay ciqaabta dadka waddankaneeto faldambiyadada ka geysta iyo dadka ka ganacsada daroogada. Xeerkaneeto ayaa wuxuu meesha ka saarayaa qofka in markii hore loo sameyn jiray hadduu da' yar yahay ama uu ka yar yahay da'da 21 sano in loo sameyn jiro wax la dhahayo rabaad, oo ah qofka in loo xisaabiyo sanadada ama xabsiga uu galaayo loo soo gaabiyo sanadadaasita inay meesha ka baxayaan, oo qofka dembiga uu galay xabsiga dembiga uu galay iyo maxaa la ciqaabta la siinayo isku mid laga dhigo. Hadduu qofkan dil geystay, hub gacmihiisa lagu qabtay ama daroogo lagu qabtay, in wuxu uu geystay dembigaasayto ciqaabta ay ka badan tahay, oo yacni si aan loogu dhiirin in waddankaanayto dembi lagu galin ama adkaato inaa dembiile ahaato haddana waddankii Sweden aa ku noolaato in adkaato ayaa loola jeedaa sharciganeeto. Xeerkan saddexaad aniga naftirkeyga waa ka walwalaa, laakiin Ilaahay anaga shartiro. Xeerkaneeto ayaa wuxuu yahay in siinaya in meel walba ay ka samaystaan checkpointiyo, checkpointiyadaas ay ku baarayaan qof waliba, khaasatan xaafadaha dadka ajaanibka ay ku badan yihiin, in xaafadda meesha laga baxay iyo meesha laga soo galay in askarta baabuur ay dhigtaan ay ku baarayaan waqti alaala iyo waqti walba, ayagoon maxaa la ku fiirinayn inaa koox ka tirsan tahay. Yacni qof waliba oo waddadaas soo mara inay booliska iska kaa istaaji karaan, ay ku baarayaan adag iyo caruurtaada iyo familkaaga dhammaan, in maxaa la booliska ay ku baari karaan. Xeerkaneeto waxaa jira xeer diidan oo hadda waddankan ka jira booliska uusan ku istaaji karin bilaa sabab, laakiin xeerkaneeto wuxuu meesha ka saarayaa inuu booliska ku istaaji karo bilaa sabab. Xeer ayaa jiro waddankaneeto booliska kuma istaaji kara asigoo wax sabab ah ama tuhun kugu haynin. Xeerkaneeto booliska wadada ay uga leexinaya dhahaya qof walba ah ka shakisaan waa istaajin kartaan waana kontrooli kartaan. Xaafadaha qaarkoodna checkpointiya ayay ku samaysanaan. Xeerkan xeer lamid ah wuxuu ka jiraa waddanka Denmark ilaa 2004, waxaana laga soo miinguuriyey waddanka Denmark. Xeerka afraad ayaa wuxuu yahay in la tarxiilo qof waliba oo waddankani dembi ka gala, misena aan ahayn muwaadin waddanka Swedish ah, misena aan ahayn qof muwaadin Swedish ah. Yani muwaadin Swedish waxaa ka wada qofka hadduu meel hore meel kale uu ka yimid waddankan hadduusan dhalasho ka haysanin, laakiin waddankan uu dembi ka galay, in la tarxiilo waddankan xabsi uusan ku gelin oo waddankiisii hooyo loo tarxiilo haddii uusan ahayn qof Swedish ah. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Qofka lama tarxiilaya hadduu yahay Swedish, dhalasho Swedish hadduu haysto. Haddii uusan dhalasho Swedish haysanin waa la tarxiilaya. Xeerka shanaad ayaa wuxuu yahay qof waliba waa inuu bartaa afka Swedishka, haba yaraatee wax lagu fahmi karaya, asigana dadka kula hadli kara, asigana lagula hadli kara. Yani wax lagu fahmi kara waa inuu bartaa. Laguma dhahayo jaamacadda waa inaa uga soo baxda afkan, laakiin waa inaa barataa heer fiican oo dadka kula fahmi ku fahmi karaan, aadna ku fahmi karaan. Haddii aad baran weyso, dhalashada waddankaanita ma qaadan doontid. Ujeedadoodu waa taas. Xeerkaanita ani waxa uu arkaa ama dadka badankood u arkaan inuu yahay xeer lagu midibta kooraya dadka waaweynka oo luqadda waddankan aan baran karinin, taasoo macnaheeda tahay in dadka waaweyn midabta koor lagu sameeyo, dhalashada waddankaanita aysan qaadan karin. Xeerka lixaad ayuu wuxuu yahay in qofka uu u guuro meel walba oo shaqo waddanka Sweden ay taala. Haddii aad degan tahay bariga, koonfurta lagaaga soo sheego shaqo, waa inaa u guurtaa. Haddii aad waqooyiga degan tahay oo bariga lagaaga soo sheegay shaqo, waa inaa u guurtaa. Meel walba oo shaqo waddanka Sweden ay taalo waa inaa u guurtaa, taas oo meesha ka saaraysa qofka inuu ku marmarsiyoodo magaalada deganaha rabaa, magaaladana jeclahay, magaaladana asxaab ku leeyahay, magaaladana family ku leeyahay. No, du måste flytta dit. Xeerka toddobaad ayaa wuxuu yahay in la mamnuuco wax la yidhaahdo tuugsiga. Xeerkaneetu dadka ajaanibta waddankan yimaada dad badan oo tuugsada maahan, laakiin xeerkaneetu waxay kula dagaalamayaan dadka ka yimaada wadamada bariga Yurub sida Romania, Bulgaria. Dadkaas ayaa badanaa waxay ka tuugsadaan waddanka Sweden. Dadkaas ayaa xeerkaneetu si toosa loola soo saaray, inkastoo kamuunada qaar ay diidayaan, ay dhahayaan kamuunkeena ama degmadeena anaga ayaa ka talina ee dowladda kama taliso. Waxaan rajeynaya waxuun inaa ka fahantay muuqaalkayga. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe aa saaran, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdid. Nabadgelyo.